Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo Soomaaliya ku canaantay in iyadoo aan amniga dalkeeda sugnayn faragelin ku samayso arrimaha Somaliland. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu ka hadlay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya ayaa Arbacadii shalay gacanta ku dhigtay diyaarad helikobtar ah oo siday shaqaale ka mid ah Qaramada Midoobay. Diyaaraddan ayaa markii hore ka kacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna fadhiisatay deegaan lagu magacaabo Gaadoon oo ka mid ah gobolka Galgaduud kadib markii cillad farsamo la soo daristay, laakiin waxaa gacanta ku dhigay diyaaradda iyo shaqaalihii la socdayba dagaalyahano ka mid a kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa markaa kadib shaqaalihii diyaaradda saarnaa u kaxaysatay meel ka durugsan halkii ay diyaaraddu fadhiisatay. Arrintan oo muujinaysa sida dowladda Soomaaliya gacanta aanay ugu haynin amniga dalkeeda waxaa ka hadlay diblomaasiyiinta Maraykanka ee caalamiga ah, iyagoo isku miisaamay sida Soomaaliya oo aan awoodin hagaajinta amniga dalkeedu ay isku dayeyso inay farageliso arrimaha gudaha Somaliland. Ku-xigeenkii hore ee ergeyga Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika, Ambasador Tibor Nagy, oo arrintaasi ka hadlay ayaa isagoo la yaab ka muujinaya sida Soomaaliya u dhaqanto markay arrimaha Somaliland faragelinayso iyo xaaladda dhabta ah ee dalkeeda ayaa yidhi: "Marka Soomaaliya ma waxa ay doonaysaa inay mas-uuliyaddeeda qaado Somaliland? Waa in iyadu maamushaa dhulkeeda," ayuu yidhi Tibor Nagy. Waxaanu intaasi ku daro oo ugu nasteexeeyey dowladda Soomaaliya, "Iska hagaaji gurigaaga," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey abaabulaysay mudaharaadyo lid ku ah heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya, laakiin qabsashada diyaaradda Qaramada Midoobey ee Al-Shabaab ayaa fadeexad ku ah dowladda Xamar oo xilligan uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay isafgaradka ay kala sicdeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo si aad ah uga hor timid dowladda Soomaaliya. Isafgaradkan ayay xukuumadda Somaliland ku sheegtay inay marinbadeed 20 kilomitir ah kaga karaynayso Itoobiya muddo 50 sanno ah, halka Itoobiyana ay Somaliland u fidinayso aqoonsi. Stephen Dujarric, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo wariyaashu ay wax ka weydiiyeen arrintani ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogayaha guud waxa uu rajaynayaa in dhammaan dhinacyada ay yeeshaan wadahadal nabadeed oo wax ku ool ah si ay uga fogaadaan fal kasta oo xaaladda uga sii dari kara, ayuu yidhi Dujarric. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo bandhigay caddaymo muujinaya sida dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ay iskaga kaashanayaan waxyeelada Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay caddaymo muujinaya heshiisyo ay Soomaaliya la gashay dowladda ay ka mid tahay Itoobiya.
Waxaa saxaafadda ka socda Soomaaliya dagaal ku wajahan Somaliland oo ka bilaabmay arrintii heshiiskii dowladda Somaliland ay soo wada galeen dowladda Itoobiya. Waxaan si qarsoodi ahayn oo badheedha looga wadaa dowladda Soomaaliya brobagande, dagaal abaabul intaba lagu wado Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda. Waxaa si caddaan ah looga wada shaqaynayaa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka wada shaqaynaya arrintan, oo waxaa ka markhaati kacaya shirarkii iyo war-saxaafadeedyadii ay sii daayeen madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay, maxaanku dhahdayey, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo uu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay Kaashanaysaa ururka Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay isaguna ururka Al-Shabaab iyo kaalinta hawshan ay ka wada gelayaan. Waxaa ka mid ah warfaafinta Soomaaliya oo ay haatan shuraako ku yihiin iyaga iyo ururadaasi. Soomaaliya waxay ka hadlaysaa heshiiskan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen. Golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigay Soomaaliya oo heshiis la soo galay dalka Etoobiya oo uu kula soo galay arrimaha inay ka wada iska kaashanayaan badda iyo dhulka intaba. Heshiiskaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo maanta baarlamaanku arrinkaa ka hadlayo.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mooshin ay ka keeneen heshiisyo qarsoodi ah oo ay sheegeen in ay la gashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowlado ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta.
Jirta heshiisyo lala galay dalal shisheeye oo ay ka mid tahay Itoobiya oo hadda aynu is hayno. Heshiisyada lala galay waxaa ka mid ah, nasiib darro, heshiisyo la xidhiira iska kaashiga ammaanka iyo muxuu ahaa isla ammaanka berri iyo baddaba. Itoobiya oo la og yahay in ay rabto inay qaadato dhulkeenna iyo baddeenna, in heshiisyo noocaas lala gala halisteeday leeyihiin, haddana weliba loo soo bandhigi waayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yidhaahda kaalaya soo bannaanbaxa dhulkiinna difaacda, haddana laga qariyo heshiisyada la galay.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Axmed Abuzayd, ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Saamax Shukri uu ku wajahan yahay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sharaxay in Shukri uu gaadhsiin doono madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afawerki dhambaal uu ka siday madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, taasi oo ku saabsan xoojinta xidhiidhka labageesoodka ah ee labada dal. Afhayeenka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu sidoo kale kulan wadatashi ah la yeelan doono dhiggiisa dowladda Eritrea Cismaan Saalax, iyadoo lasii wadi doono wadatashiga ku saabsan caqabadaha hadda taagan ee heer gobol iyo heer caalami oo ay ugu muhiimsan yihiin dagaalka marinka Qasa iyo xaaladda ka taagan Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi. Waa xusid mudan in madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu booqasho ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii 1dii January 2024 heshiis afgarad dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay ku dhiiratay galaangal siyaasadeed oo la yeelato dalal dhowr ah oo ay filayso inay xiisad colaadeed ay ka dhaxayso Addis Ababa, kuwaasi ugu waaweyn Qaahira iyo Asmara. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta dalka Yemen oo lagu magacaabo Maxamed Cabdalsalaam oo ka hadlayay qaraar ka dhana weerarada ay kooxdiisu ku qaadaan maraakiibta badda cas kana soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ansixinta qaraarkaasi ay tahay ciyaar siyaasadeed. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa carabka ku adkeeyey in Maraykanku yahay kan ku xadgudba sharciga caalamiga ah. Saacado ka hor ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay meelmariyeen qaraar wax looga qabanayo weerarada waayahan dambe joogtada noqday ee Xuutiyiintu ay ka geysanayaan badda cas, kuwaasi oo ku beegsanaya maraakiibta shisheeye. Dhinaca kale, dowladda Britain ayaa sheegtay in maraakiibteeda dagaalka iyo kuwa Maraykanku ay iska caabiyeen weerarkii ugu ballaarnaa oo ay fallaagada Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen marinada maraakiibta caalamiga ah ee badda cas maalinimadii shalay. In ka badan 20 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa la soo riday. Wax dhaawac ah ama burbur ah lama soo sheegin. Shirkadaha xamuulka qaada ugu waaweyn caalamka ayaa aaggaa ka wareejiyey maraakiibtooda si ay uga fogaadaan badda cas. Fallaagada ay Iiraan taageerto ayaa sheegatay in ay sii wadi doonto ilaa iyo inta ay Israa'iil ogolaanayso in saahida gargaarka bini'aadamnimo si buuxda loo geeyo marinka Qasa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareentan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.